Waxaa ku dhintay rag fara badan oo lahaa aniga walaalkay iga weyn uu ku jiray Xamse Cabdinuur.
Waxa uu tilmaamayaa halka ay ku shahiideen sagaal ka mid ah asxaabtiisa oo uu ku jiro walaalkii oo ahaa da'dii isaga ka weyneyd.
Kamid ahaa Waraaba Joofay, waxaa ka mid ahaa Casaanyo.
Buurta Hodan ee waqooyiga magaalada Laascanood xilliyadii dagaalku ka socday Laascanood ee 8da bilo ahayd waxay ahayd ciwaanada ugu hadalhaynta badan war maalmeedka deegaanadeena iyo guud ahaanba intii la socotay dagaalka halkan ka socda waa Laascanoode.
Aynu fadhinaa haddeer waa goobtii uu saarnaa jiray qoriga la helo sniperka.
Dhistinkani waa halkii ay ku kala calaf qaadeen sniperka SSC iyo kuwa Somaliland. Furintan aan habeen mooye maalin madax la qaadin. Halkanna waxaa ku shahiiday Khaalid oo ahaa taliya Cabdimadoobe walaalkii.
Halkaa goobtaas waxaa ku dhintay Xaqudirir oo shahiiday oo Cabdimadoobe ay walaala yihiin. Buurtani waxaa weeyaan buur taargetka ugu faraha badan iyo cadaadiska ugu faraha badan uu haystay bay ka mid ahayd. Iyo
Halkan waxaa la sheegaa sniperskii ka dagaalamayay ciidamada SSC in ay toogteen sniperska halkan ama bacahan idiin muuqda oo u jira ilaa 100 tallaabo. Sniperskii SSC na waxaa la sheegaa taariikhda ama sida ay goobshigaashu sheegeen hal askari oo sniper oo halkan ku shahiiday, laakiinse tiro ilaa iyo tobaneeyo sniper oo ka tirsan kuwa Somaliland in halkaasi lagu dilay. Jaamac Cabdi Ibraahim 8 bilood ayuu ka dagaalamayay buurtan Hodan oo ahayd furimaha dagaal tii ugu halista badnayd intii uu dagaalku Laascanood ka socday. Wuxuu ahaa rishoodka mid ka mid ah gaadiidkii ka dagaalamayay dhistinka ka hooseeya buurta, buur afarteeda jiho bannaan mooye gabaad kale aysan lahayn.
Allahu akbar, Allahu akbar. Gub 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 iga gub iga gub iga gub war iga gubtee iga kalena cabaysan tahay. War iga gub Allahu.
Xilliyadii adkaa ee kasoo maray dhistinkan ka hooseeya buurta Hodan waxa uu soo maray maalmo noloshiisa saameyn ku yeeshay oo ay dhacdadani ka mid ahayd.
Goobtan aan hadda taagannahay waa goob Jaamac ahaan markay noqoto aniga saameyn gaara igu leh. Halkan waxaa taagnaa jiray gaadhiga aan gaandhariga ka ahaayoo muddo 7 bilood ah aanan dushiisa ka degin oo aanan hal mar xitaa magaalo iyo meel kale aanan meelnaba aanan uga bixin, oo 7daa biloodba aan saarnaan jiray dushiisa. Goobtan waxaa noo ooli jiray raashinka iyo saadka iyo alaabtaa noo ooli jirtay. Saameyn aada iyo aada u weyn bay ku leedahay halganka 7 bilood. Waa maalintii ugu layaabka badnayd bay ahayd oo lagu soo garaacay buurtan hubiyaal aada iyo aada u fara badan. Askari dhinacayga taagnaa ayaa waxaa ku habsaday hubiya oo markaa magaalada ka keenay, maxaan ku dhahdayey, headbag alaab looga diray. Saa markuu usoo istaagaba hubiya dusha kaga habsaday, birba waa laga waayey, lafihiisii iyo dhubkiisiiba uu kala mudhaday. Xaqudir shahiiday oo 7daa bilood aan halkan ku wada jirnay buu ahaa.
Ciidamadii xilligaasi buurtan ka dagaalamayay waxay ahaayeen kuwo u badheedhay weerar saddex jiho kaga socday bari, waqooyi iyo galbeeda. Culayska ay Somaliland buurtan soo saartay ayay ka dhex arkayay inay ugu dhowaan karaan magaalada dhanka waqooyi si ay xitaa culayska ciidan ee haysta kuwooda xargaga jooga uga fududeeyaan. Laakiinse taasi waxaa dhanateed ka dhigay halyeeyada shubkan ku noqday ee buurtan Hodan ka dagaalamayay.
Kabe, kabe. Kabe. Kabe, kabe.